Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, jimco wanaagsan, duhur wanaagsan, aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha ee duhurnimo maanta. Waayahay, aan ku bilaawno. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa baryaha suuqa sii gilgilaysa, weliba naar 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 ka dhigaysa. Warniyo, markaa soo xasuustay sheekada naar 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 naaraaba kusoo xasuustee. Wariyaashan Carabta markii kubadda oo markino goolka la dhaliyo oo goolka aan macquul ahayn, hadda sida maxaa la dhihi jiray, Pedro Truri oo kale, John Champion oo kale, markay gool la dhaliyo Ingiriiska waxay dhahaan, mataqaanaa ayaga, "Unbelievable", yani "amazing goal", "beautiful goal", "unbelievable", yani wax aan rumaysan karin, gool qurux badan, waxyaaba aan caadi aan ahayn, gool yani aan la yaabay ama waxsaas dhahaan mugtaha kuwan. Laakiin Carabta waxay dhahaan famaxaasha, yani maxaa la dhihi jiray, naar naar naar, ya xabiibi naar, iyo maxaa la dhihi jiray, bo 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 bo. Yani ayaga marka wariyaasha Carabta waxay isku dayaan in ay kaa gadaan ciyaarta. Yani ciyaarta markay marayso kale khadka dhaxa waxaa lagaaga dhigaa markaa daawan aad dhegeysanaysid sidoo kale, isla markii goolka in la joogo wuxuu ku daaraa waxaanan caadi ahayn. Aniga marmarka qaarkood hadda waxaa jirto TV oo kale iska daaranaa, musqul oo kale ku jira ama jikadoo kale ku jira, alaabaa samaysanaya, ma fahantadi? Markaasaa wariyaha Carabta waxaan ka maqlaa famaxaasa, naar naar iyo waxyaaba noocaas oo kale oo hee adiga xamaasad ku gelina. Isla marka waxaa isleedahay aniga bal soo fiiri goolkaa la gaaray. Markaa soo baxdo goolka ay imaado, daafacii kooxdaada kubadda wataba ya waxaan dhahay kaale afka hore goolka in la maraayo u malaynaye, maxaaba kubaddan qadka dhex taalo? Marka ilaa ninkaanaad igadooyaba wax waalan oo igadooya. Calaa kulli xaal, marka naar naartaaba kusoo xasuustay sheekada aan ku waday. Maalin maalmaha kamid ah marka waxaa dhacday adeerkay oo baadiye laga keenaa marka ila joogay, ciyaaraan daawanayna. Ciyaarta waxaan jeclaa marka inay ahayd adiga, I think, Manchester City iyo Real Madrid comeback oo famaxaasa famaxaasa weli ugu deganay famaxaasada. Marka ilaah amarkiis kubad oo mar oo darbeynaysaa jeclaa João Cancelo markay Real Madrid yani goolka saddexaadeed ma ha. Ala kulli xaal, intii ciyaarta isa dhammaan saa jeclaa inataan jeclaa gool qurux badan oo darbaa waxaa tuura João Cancelo. João Cancelo markuu kubadda tuuro, waxaan jeclaa marka wariyaha inuu ku dhawaaqayo "naar naar naar naar", yacni naar naarta markuu kusoo celceliyey. Adeerkay markuu ila fadhiyo wuxuu taagan yahay, "Warkaale, ninkaan asi macnaa naar moo joogaa? Maxaa waa naarta uu ka sheekeynaya?" Marka yacni dadka baadiyaa laga keenay naarta iyo waxyaaba noocaas iyo jannada waa maqlaa sagaashanka dhagoodii kusoo dhacdhacdaa. Marka saaxiibkaa wuxuu u yiri, ninkaan naar naarta ka sheekeynayo, xariifka kubadda dheeloy maa naar geli rabo? Marka xariifka kubadda dheeloy maa naar geli rabo istaagaya. Adeerkii marka waa yaabi, wuxuu yiri, "Ninkaan naar naarta ku wado naga daawo, warkiisa ma rabnay." Marka sheekada waxaan ka wadaa oo aan ku keennaa naarta, nimankaa Real Madrid ah suuqa waxay ka dhigayaan naar, naartaasay ka dhigayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay cunug yar oo lagu magacaabo, waxaa la jiray, ha magaciisaba waxaa la lahaa Carlos Speed. Carlos Speed waa weynka, waa cunuga. War aniga haddaan soo daawanayo goosgooskiisii, xataa page kaliyaa loo yaalaa, Facebooka wuu yaalaa, waa soo daawaday. YouTube ina soo dhigan waa jeclaa, laakiin Facebooka ku ark aniga. Marka waa soo daawaday cunuga. Horta cunuga waa gool dhaliye weyn sida ninka yidhaaho Joselu. Josuliya aad taqiineen oo kulankii Bayern Munich labada gool dhalinaya, Real Madrid finalka uu diray 2024-ka, championka Real ay qaadaysay, ninkaasoo kale waay. Ninkan hadda waxaa lagu leeyahay dhererkiisa 1.94 waay. Waa nin madaxa ku fiican, waa dheeryahay cunuga, waxa waaye striker waaye, labada lugoo ku ciyaaraa, madax waa ku dhalinaa lagu leeyahay. Da'yar waa cunuga, weli 20 meelo ku jiraa, saa qiyaas xataa 22 inuu yaa jeclaa. Marka cunuga waa cunug waxaa lagu leeyahay khatara aan cajiib ahayn. Marka ninkan Beereesa aniga gacanaa u taagan, Beerees abti suuqa waa la galaa. Haddana kaga daran cunugan waxa lagu soo qaata, bal fiiri, hal mar leel dhadhac waa la wacwariyaa la yidhaahay Real Madrid aa kurata ma imaanay ha ama maya? War maxaa qaldan? Waaniyow Mbappe baa idiin joogay, Gonzalo Garcia haysateen, Erdiga idiin jooga, ani maxaa iga rabtiin camal? War maxaa iga rabtiin maanaa la wariyaa. Ninka yidhaha Gonzalo Garcia baxay, wuxuu aadaa yidhi Fulham, ma soo socohe ha ama maya? War madaxweyne waa imaanaa, madaxweyne haddaa imaanaa u taaganya. Ugu dambeyn marka ninka waa soo baxiyey, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iska soo dejiyey, waa la xaqiijiyey, the deal is done, waa hadda shabaaba. Okay, marka sheekada Rodri adnaa imaano. Rodri hadda waxaa lagu leeyahay Manchester City iyo Real Madrid heshiiskooda wax yar wax yara ka dhiman abti. 75 milyan nimankaan rabaan, nimankaan waxay ku celcelinayaan 60, 65, nimankaana 75 ay rabaan. Marka Manchester go'aankeeda ugu dambeeya hadda wuxuu ahaa lagu leeyahay 75 milyan haddii miiska aad soo saarayn, Rodri idiinma hayn, waa iska bixi kartiin yaa. Marka 75-ta ma dhiibi doontaa alisliyaa? Marka haddii dhiibayso waa arkaynaa. Waa Real Madrid, 75-ta iska baxsha. Rodri waa weynka waaye, nooba waa iska soo dhisteen, garab waa soo dhisteen, mar difaac waa soo dhisteen, qadka dhaxaa idin dhiman. Haddii Rodri aa qaada weysaan, qadkiina dhaxa la aruusho waay. War waayahay, UEFA Champions League aan fiirino. Champions League waxaa lagu leeyahay hadeertan 2027, 2026 championka la ciyaari rabo sideed koox basaa ka dhiman. War sideedan koox haddee baska soo raaci weyso, bas kale waa dayhaadi dhabta. Aha, marmarka qaarkood markaad kasoo raacayso, maxaa dhihi jiray, Bakaaro oo kale, gaari BLA waxaa kasoo raacaya Bakaaro. Waryaha, maxaa dhihi jiray, kii muxuu ahay marka ninkan rishboyga wuxuu ku digrinaa: gala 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 gala, afar boos, afar boos, afar boos, afar boos, Kaaraan, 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 afar boos, Kaaraan, afar boos. Maxaa la dhihi jiray, Madiina, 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 Dabakaamadow, Dabakaamadow, ey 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 ey, gala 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 gala, afar boos. Hadda calaa kulli xaal marka Champions League waxaa la dhahoyaa sideed boosaa ka dhiman, sideed boosaa ka dhiman, hala soo galo, hala soo galo, hala soo galo. What the hell, bro? Oo hadda Champions League ma wuxuu naqday, maxaa la dhihi jiray, sida BL-ada oo Xamar ka shaqeeya oo kale, Bakaaraha iyo Holwadaag iyo Darjiinka iyo Suuqbacaad iyo Kaaraan iyo BL ka shaqeeyahay? Ma hadda Champions League noqday? Oo hadda Champions League FIFA, yani UEFA waxay ku digrinaysaa miyaaba sideed boosaa ka dhiman, sideed boosaa ka dhiman, gala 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 gala. Waayahay, bal aan aragno marka kooxaha iska soo xaadiri Champions League. Waxyar waan fiirihaynaa, aan idin tiriya. Marka Champions League kooxaha iska soo xaadiriyay, horta Ingiriiska waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Aston Villa, Liverpool, Manchester City, Manchester United waay. Waa shan kooxood waay. Ha, waxa waaye Arsenal, Aston Villa, Liverpool, Manchester City, Manchester United. Spain waxaa waaye Atletico Madrid, Barcelona, Real Betis, Real Madrid iyo Villarreal, Como, Inter Milan, Napoli iyo Roma. Waxa waaye Italia waay. Hayay, Jarmalka imaano. Nimankan Borussia Dortmund, Bayern Munchen, RB Leipzig iyo Stuttgart waay. Okay, Faransiiska waxa waa saddex kooxood. See waaye hee, kuwan Paris may ka wadaan macnaha yaa Lille, haye Lille, acuudu billahi min ashaytaan rajim, PSG. Okay, kuwan yaa waay? Frankfurt, PSV Eindhoven. Portugal yaa waay? Porto, Sporting Lisbon, PSG. Acuudu billah, kuwan xayin yaa raxan hayayne ka soco ma Czech Republic. Oyoy, Czech Republicna kooxa ka socoto. Galatasaray waxay ka socotaa lagu leeyahay dhankan Turkiga. Markii sideedan boosaa ka dhiman, sideedan boos hadda waxaa lagu digrinayaa gala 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 gala, Champions League, Champions League, gala gala gala. Oo hadda Championka maama la galoyaaba sida B camal. Alaa kulli xaal, waayahay, ka soo bal waa arkaynaa meesha isla gaartaa sanadkan, waa is arkaynaa. Horta nimankan Bayern Munchen aniga cana u taagay. Bayern Munchen niman la yidhaahdaa u jabto, Allah ku aruusho. Ilmo yar yar oo hadda waxaa u jabay, maxaa la dhihi jiray, sida kooxdan waaw, maxaa la dhihi jiray, ilmaha waxaa u saaran ha sagaaro oo meel ka boodaysa camal, qorax aa u saaran loogadooda. Calaa kulli xaal, hadda magacooda ma ujeediye. Ilmahan hadda waxaa lagu leeyahay shalay u baxeen, haddana 15 gool ay ka dhaliyeen. 15 gool aa shalay laga dhaliyay ciyaalka. Haba laga dhaliyay, ma xumee. Waxaa lagu leeyahay ciyaalkan afar kulan ee waxay ka hortageen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Afarta kulan waxaa lagu leeyahay abti waxaa laga dhaliyay 76 gool. What the hell, bro? Really, Bayern Munchen last four games aa lagu yidhi, afarta game ugu dambeysay ciyaalkan waxay ka dhaliyeen 76 gool. Buu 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 buu, war ciyaalkan bisinkiyo, afar kulan 76 gool. Bisinki bisinka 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 bisinka, ciyaalka waa lagu da'niyow, naxariis looma reeban, beerkaa laga tumay. Okay, dhankan kale aan fiirina. Marka meeshan waxaa lagu leeyahay shanta horyaale ugu waaweyn, shanta horyaale ugu waaweyn waaya waa Bundesliga, La Liga iyo maxaa dhihi jiray Portugalka iyo wax dhan, xataa Ingiriiska. Saddexda xidig ee 200 oo gool iyo ka badan dhaliyey, 50 gool iyo ka badan caawiyey 10-kii kulan, yani 10-kii season ugu dambeeyey, nimankan waa lagu laabtay. Yes, 10-kii season ugu dambeysay waa saddexdaa nin. Maxamed Saalax oo ciyaaraa lagu leeyahay 346 kulan, 346 game oo ciyaaray, waa 346 game, 206 gool ayuu dhaliyey, 107 caabinna waa uu sameeyey. Mbappe 300 oo game aa la ciyaaraa lagu dhahaa, 246 gool aa dhaliyey, 246 gool. Waraa Mbappe waaweynka waaye, 246 gool aa dhaliyey.
Okay, ninkan la yidhaaho Harry Kane, 328 game aa la ciyaaray, 262 game, 262 gool aa la dhaliyey, 66 caawin waa la sameeyey. What the hell, bro? No, saddexdaa nin wallah horta Maxamed Saalaxa weliba lasii layaabana, asoo garab ah oo weliba garabka midig ka ciyaara. Haddaba intaan dhalin haya, hadduu weeriyaan aalay, ka waran, maxaa dhici lahay? Waa ware Maxamed Saalax waa weyn kaa taa, brother. Maxamed Saalax aniga gacanaan kuu taagay. Ebebe waa taqaanin, waa gool magafa weyn. Waa ninkan goolkii ahay waa ka dhalihaa seasonka 50-kiisa iyo ka badan waa ka heli. War haddaaba soo xasuustaye, waraa arkaayay 50-kan goolaaba kusoo Ebeba kusoo xasuustee. War ninkaan Ronalda, war xaa iiga qariseen, xaa iiga qariseen Real Madrid? Waa iga yaabiseene. War taageerayaasha Ronaldo xaasidiina tiinay, ma idiin maleeyihiin wallaahi. War naga daaya waryaa. Waraa waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo hadda sawir qoraal arkayay, sawir oo yani Real ay soo dhigayeen. Marka waxaa lagu leeyahay lix season, hadda waa lix seasona oo wuxuu dhalinaya Ronaldo 50 gool iyo ka badan. Abaaw abaaw, war Ronaldo see waayahe? Hadda fiiriya: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix xil ciyaareed. Kana dhammaaday 50 gool iyo ka badan, kan kala dhammaaday 50 gool iyo ka badan, kan kala dhammaaday 50 gool iyo ka. What the hell, bro? Ronaldo hadda waa lix season, lix seasona waxaa lagu dhalinayaa, lagu dhabtay 50 gool iyo ka badan. Ciyaaryahan maanta laga heli kara mii sheegi kartaa? Lamine Yamalka aa sheegoosin, Lamine Yamalka aa sheegoosin, hadda already 2 sano, 3 sano san kusii maraya, 24 gool, 19 gool, 16 gool, 14 gool oo soo maraya weli. Haye, soo ku gaari rabaa marka ii sheegay, soo ku gaari rabaa Ronaldo goolashiisa? Macquul maaha, brother, macquul maaha. Marka calaa kulli xaal, Ronaldo waxaa lagu leeyahay intaas oo season waxaa la dhalinayaa 51 gool iyo ka badan, yacni 50 gool iyo ka badan aa la dhalinayaa, brother, lix season. What the hell? Macquul ma aha niyo. Okay, waa yahay, aan ka soconna marka. Calaa kulli xaal, o war waxaan idinka iloobay ninkii Ferenc Puskas ahaa. Ferenc Puskas, xidiga Talyaaniga waaweynka ahay, difaaca AC Milan. Ugu dambeyn odag waa ku deeyey, odaga waa ku deeyey. Odaga waxaa lagu leeyahay 1960-kii u dhashay, 2026 waa dhintay, 2026 waa dhintay, 66 sano jir oo ku dhintay odaga. Ferenc Puskas mataqaanin? Waaweynka waa ninkan abu daafaci birta ahay xulka Itaaliya, AC Milan. AC Milan weydiiya, AC Milan idin sharxayso. Haddaba iyagaa soo xaqiijiyeen ninkii inuu dhintay. Marka odaga waxay ku leeyihiin ugu dambeyn odag waa guri. War anigu Ferenc Puskas haddaan been sheegayn, kii oo lagu magac dara ma aho goolasha quruxda badan ninka dhalay sanadka, Puskas Awardka, sax? Waraa waa saxanahay, waa saxanahay. Puskas Awardka, ninka goolka quruxda badan marka la dhalay seasonka ama sanad kasta goolka ugu qurux badan ninka la siinayo waxaa lagu magacaabaa Puskas Award. Marka ninkaa inuu yaan jeclahaa niyo Ferenc Puskas, haddaan qaldanayn waa ay sixi kartiin. Ferenc Puskas waa weynka, waa calaa kulli xaal. Marka waa yahay, ugu dambeyn waa idin salaamaya saaxiibyaal. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idin leeyahay tan iyo kulan dambo, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah, bye bye, peace and love.